Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaad kala socotaa kooxda Alyom Group ee isku dayday inay hor istaagaan shirweynihii beesha Hawiye oo maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka Disembar 2021 ka dhacay hoteelka Xayaat? Maxaa la gudboon beesha Hawiye si loogu ciqaabo kooxdaasi imaanlaabayaasha ah ee caadaystay inay laaluush ku qaataan magacdilka bulshaweynta Hawiye? Dhaqaalaha ku baxa kooxdan Alyom Group waxaa bixiya Dhoohane Ina Farmaajo iyo dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna kala yihiin Cabdinaasir Jaamac Seed, Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, Cumar Macalin Abshir, Cali Diiriya Afrax Cali Khilaawo iyo Cali Xaashi Axmed Ugaas. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku leeyahay: waxaa shir ku ballansanaa beesha Hawiye, shirkaas oo lagu taageeraya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Shirkaasna waxaa lagu qabanaya hoteelka Xayaat, shirkaas oo lagu cambaaraynayay go'aamadii qaar isku tuurnimada ku dhisnaa ee uu soo saaray keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda Alyom Group oo ka koobnayd shakhsiyaad caadaqaatiyaal ah, caana ku alaaluush qaadashada iyo magacdilka shacabka ee u dhasheen ee beelweynta Hawiye. Kooxdani iimaanlaabayaasha ah waxaa soo abaabulay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna soo siiyey lacaga laaluush ah. Lacagahaasna waxaa loogu soo dhiibay ninka laaluushka ku qaata magacdilka beesha Hawiye, Cabdinaasir Jaamac Seed, wuxuuna teleefon kula soo hadlay kooxda Alyom Group ee ku sugnayd shirkii ka socday hoteelka Xayaat. Kooxda hoteelka Xayaat joogtay ee qaska ka samaynaysay shirka si ay shirka u joojiyaan waxaa hogaaminayay Cabdinaasir Jaamac Seed, Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, Cumar Macalin Abshir, Cali Diiriye Afrax Cali Khilaawo iyo Cali Xaashi Axmed Ugaas. Kooxda Alyom Group ee maanta isku dayday in ay shirkii beesha Hawiye fashilaan waxa ay la shir yimaadeen oo ay ku doodayeen in la qabsaday xafiiskii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, wakhtigaana uusan wax awood ah oo lagu taageeri kara lahayn. Sidaasi darteed, haddii aan meesha sii joogno oo aan shirkan sii wadno, waxaa noo imaanaya ciidamo uu soo diray madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan talo ku soo jeedinaynaa inaan meesha ku kala tagno oo aan nafteena u turno. Markii ay kooxda Alyom Group sidaasi u hadleen, waxaa u jawaabay odayaasha beesha Hawiye, waxaana loogu jawaabay ra'iisul wasaare Roble: cid xoog u sheegan kartaa ma jirtee, Habiyena shirkaani go'aano dhaxalgal ah ayay ka soo saarayaane, dadkiina dhinac ka raaca, haddii kale waxaad la mid tihiin keligii taliya ina Farmaajo. Markii sidaasi loola hadlay ayaa caytameen kooxda Alyom Group. Sida qaaska ahna waxaa u caytamay Cumar Macalin Abshir iyo Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud. Qaaska ugu badan ee maanta lagu samaynayay shirkii beesha Hawiye waxaa samaynaya oo kor ka maamulayay Cabdinaasir Jaamac Seed oo qadka taleefanka ka xiriirinaya kooxda qaswadayaasha caadaqaatayaashana ah, wuxuuna u sheegay inuu lacago badan u hayo lana siin doono haddii ay shirka beesha Hawiye fashilaan. Waxaana hoteelka markaasi joogay oo qasayay shirka Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, Cali Diiriye Afrax Cali Khilaawo, Cumar Macalin Abshir iyo Cali Xaashi Axmed Ugaas. Kooxdani intaasi waa ay ka badan yihiin. Waxaa jira kuwo kale oo la mid ah kana shaqeeya dhibaataynta iyo magacdilka shacabka Hawiye. Kooxdani Alyom Group waxay isku dayeen sidii uga caawin lahaayeen dhiigyacabka keligii taliyaha ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu dalka afgembi xooga uga qabsan lahaa. Waa koox ka fikirta sidii ay dhaqaalo uga heli lahaayeen dhibaataynta shacabka Hawiye. Qormadeeda waxaan ku soo koobayaa soo bandhigidda damiirlaabayaasha maxishoodayaasha ah ee aan maanta qormadeeda ku soo bandhigay. Waxaana soo bandhigi doonaa shakhsi kasta oo ka mid ah Alyom Group, waxaana soo gudbin doonaa magacyadooda, mana jiri doona cid ka mid ah Alyom Group oo laga tegi doono insha Allah. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu qoraalkiisa sii raaciyey digniin ay soo gudbinayaan beelweynta Hawiye, waxaana digniintani loo dirayaa kuwa dhaqan beenaadka ah ee aan la soo dooran ee magacyada dhaqanka isku magacaaba kuna qaraabta islamarkaana magacdila bulshaweynta Hawiye. Annaga oo kalaa waxgaradka beesha Hawiye, sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa kooxda caadaysatay sidii ay shaqo maalmeed ugu dhigan lahaayeen magacdilka beesha Hawiye, kooxdaasi oo qaraab ku raadsatay dhibaataynta dadkooda, kooxahaas oo sidoo kale xilal ku hela baabi'inta beesha Hawiye, kooxahaas oo brobaganda ka fidiya baraha bulshada kuna aflagaadeeyay beesha ay ka dhasheen, kooxahaasi oo dilal qorshaysan, boob hantiyadeed, jirdil, kufsi iyo afduubba u geysta bulshaweynta Hawiye, iyagoo oona ku raadsanaya macaash lacageed, kooxaha jawaasiista ah una basaasa cadowga beesha Hawiye. Bayaankanina waxa uu quseeyaa cid walba oo qayb ka ah dhibaataynta beesha Hawiye. Haddii aad ku nabadgeli jirtay macaash dhaqaalena aad ku heli jirtay dhaqanka noocana, maanta kuma nabadgeli doontid. Waxaana idiin xaqiijinaynaa qof walba oo ay khusaysa digniintan inay ka soo laabtaan kana toobad keenaan dembiyada ay ka galeen dadka ay ka dhasheen. Wixii maanta ka dambeeya cid lagu cafin doona ma jiri doonto sumcad dilka beesha Hawiye. Mas-uul kasta oo cadowga Hawiye la saftow, ku talagal inaadan nabad iyo naxariis ku heli doonin bulshaweynta Hawiye dhexdeeda. Mar walbana waxaa furan soo laabashada aad dadkaaga u soo laabato, cafisna aad weydiisato adigoo u soo laabanaya si dhab ah oo aan been abuur ahayn. Waxaana qormadeedu ku soo gaabinayaa aan u istaagna sidii aan u ilaalin lahayn sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo keenaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin In mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30-meeyo sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay'adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Maanta waa maalintii aada u dhaarateen in laydinku baxsado, waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan, waa maalintii aada qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka, waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan, si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah, dalkana nooga dumin, dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid. Waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas'uuliyaddooda, degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan, dalkana si wada jira u badbaadino. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmaha isqabsadaan, ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka, kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase. Kulligeen waa inaan gacmaha isqabsannaa, badbaadinaa dalkeenna, ku soo leexinaa dariiqii laga rabay, iskana qabanaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.